Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Hay'adda SoDMA oo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay kamid yihiin xiriirka labada dowladood. Diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano kamid ah gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ee kala ah Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Ismaamulka magaalada Mandheera oo diiday in ciidamada maamulka Jubbaland ay kusii sugnaadaan gudaha magaaladaas. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israel oo baadigoobaysa askar ay ku weysay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin oo ay weliyaan mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer state ah ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi heer degmo iyo heer gobol ah. Waxaa lagu wadaa in gudoomiyaha Hay'adda SoDMA uu usoo gaaray degmada Jalalaqsi arrimo la xiriira in gargaar la gaarsiiyo barakacyaal badan oo ku sugan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo waqtiyadii ugu dambeysay martigelisay barakacyaashii ugu ballaarnaa sababo la xiriira dagaalka xoogan ama dagaaladii xooganaa ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey qeybo kamid a gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo culus lala eegtay xadka labadan gobol, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaabna lala beegsaday. Duqeymahan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa si gaar uga dhacay aagga deegaanka Hareera Culusow oo ah deegaan markaasi ay gacanta ku hayso maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ilo wareedyo markaasi ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in duqeynta lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda. Wararka waxay intaas ku darayaan in weerarka lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka. Hase ahaatee ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya inta uu dhan yahay markaasi khasaaraha rasmiga ah ee kooxda la gaarsiiyey. Jugta duqeymaha ka dhacaya xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ayaa si weyn looga maqlay deegaanada ka fog ee markaasi aagga ay duqeynta ka dhacday. Sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ayaa lasoo warinayaa inay duqeymahan ka dhaceen, islamarkaana lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Maamulka magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa iska diiday in ciidamada maamulka Jubbaland ay kusii sugnaadaan gudaha magaaladaasi. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Maxamuud Khaliif ayaa walaac ka muujiyay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee jooga magaaladaas, kuwaas oo isaga baxay ama isaga soo baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu dagaal ku qabsaday, islamarkaana ay kula dagaalameen ciidamada dowladda dhexe. Maxamed Khaliif ayaa sheegay in joogitaanka ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Mandheera ay halis ku tahay nolosha dadka maamulkaas. Wuxuu soo jeediyey in si deg deg ah loo raro ciidamadaas, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu walaac ka muujiyey rabshadaha markaasi kusii kordhaya ismaamulka Mandheera ee dhinaca amniga taabanaya, si markaasi sii socoshada arrintan ay u xirantana in ay markaasi ka baxaan ciidamada Beled Xaawo kasoo baxay ee ku sugan Mandheera. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka faa'iideysan karaan Al-Shabaab oo kasoo gudbi karaan xaduudka, sida uu yiri. Waxa uu hadalkiisa u dhigay: joogitaanka ciidanka Jubbaland ee Mandheera ma aha mid la aqbali karo, waxay halis ku yihiin nolosha dadkeena. Tani waa mid markaasi saameyn qaran dhali karta. Gudoomiyaha Mandheera Maxamuud Khaliif ayaa sidaasi sheegay. Walaaca gudoomiyaha Mandheera uu muujiyey waxaa sii xoojinayay siyaasiyiin markaasi uu ka mid yahay senatarkii hore ee Mandheera Bellow Kirow. Xukuumadda Nairobi ayuu ku eedeeyay in ay qayb ka tahay dhibaatooyinka amni darro, maadaama isbahaysi la tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo Jubbaland ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo muhiim u ah labada dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Cabdiqaadir Xuseen Cumar oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay dalka. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal ee walaalaha ah, iskaashiga amniga, horumarinta ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa markaasi uga mahad celiyay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti booqashada uu ku tagay ama uu dalkeena ku yimid, isagoo sidoo kale xusay taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay dowladda markaasi federaalka Iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka reer Jabuuti dib u dhiska Soomaaliya iyo sida ay uga qayb qaateen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa: Yuhuudda Israel ayaa baadigoobaya askar ay ku waayeen dagaalka ka dhacay Gaza. Dagaal xoogan oo saacado badan socday oo ka dhacay xaafadda Zaytuun ee dhacda koonfurta magaalada Gaza ayaa sababay dhimashadii dhaawac badan oo soo gaaray ciidanka Yuhuudda, sida ay ku xog warameen saraakiil ciidanka hogaaminaysay. Warbaahinta ku hadasha afka Israa'iiliyiinta oo ay kamid yihiin kuwo si dhow markaasi uga waramayay arrimaha xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa cadeeyay in saraakiil markaasi lafdhawr u ah howlgalka lagu dilay weerarka culus. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in nolol ama geeri ay ku waayeen ilaa iyo afar askari oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda ee sida gaarka u tababaran ee dagaalkaasi ku jiray. Waxaa loo badiyey in ay gacanta u galeen dhinaca dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Xamaas. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa amar culus ku bixiyey in markaasi la isku duqeeyo ciidankaas la waayey iyo sidoo kale dagaalyahanada Xamaas ee dagaalka kala soo horjeeda ciidanka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku agintaa tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.